Dagaalka maantay ka dhacay Kulbiyow oo Raaskambooni u jirta 70 kilomitir oo ciidankii Axmed Maxamed Islaam Raaskambooni joogay uu ka soo amray, aan 100% nin maanta iiga xog ogaalsan oo been uu nin iiga xog ogaalsan warkaas oo sidaan usoo warsaday baashaan la yidhaha Kulbiyow hadda usoo warsaday ma jiro. Si daacado Ilaahay og yahay, ciidankiian gacantooda, afkooda, maaragtay, dhegtooda iyo warkii aan ka dhagaystay hal saac muddo ka badanaa hadda aan la hadlayay sida dagaalku u dhacay, dhimashada maanta ka dhacday Kulbiyow, weerarka cidda keensatay, cidda kala qaboojisay, cidda xabad joojinta samaysay, meesha lagu kala sugan yahaa haddeertaan aan kuu dul istaagayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa fideogan caawa ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Dhiigga Soomaaliyeed oo la daadinayo, cidda daadinaysana ha la barto. Soo dhowaada. Ciidan waxaa joogay Kulbiyow meesha la yidhaahdo oo qawaariijta ka dufaaci jira Kulbiyow oo 300 oo askari lagu qiyaaso, Axmed Maxamed Islaamna ka fakar duwanaa muddo dheer dowladda ka hor, oo ka tirsanaya mushaar la'aan, ka tirsanaya gaadiid la'aan, ka tirsanaya wax walba. Ciidankaas waxay ag deganaayeen xeradooda ku ag taallaa Kenya, ciidankooda oo barta jooga iyo iyaku laba xero isku dheganay leeyihiin. Ciidankaas isagaa Soomaaliyeed Axmed Maxamed Islaam ciidanuu soo amray iyo guddoomiye cusub uu soo magacaabay oo Kulbiyow usoo magacaabay, maadaama Kulbiyow uu guddoomiye ka ahaa Fanax aaggaasoo dhan, ayaa saaka soo maya aana kaa kala dhaafina. Xalay 9 saac oo habeennimo ayaa anteenadii laga jaray magaalada Kulbiyow la yidhaahdo. Anteenadii markii laga jaray, ciidankii Kenya iyo ciidankan waa shakiyeen, maqawaarijeeda soo weeraraysa, meesha laga soo weerarayo halna dufaacay ku jireen. Baabuur Probox iyo baabuur cabdibilayaal gadaal loo dhigay ciidan lugeynayaa soo galay. Nimankan gacantaa loo haatiyey, way joojin waayeen, xabadaa lagu bilaaba. Baabuurkii Proboxka ahaana sebena lagu dhuftaa layiri. Wax ku dhufanaya xabadda ridayo waa ciidankii dufaaca ku jira oo Kulbiyow hore u joogi jiray. Waa la dagaalamay meeshaas iyada ah. Ciidankii Axmed Maxaa Islaam maadaama baabuur ay ku jireen, 5 ninaa ku dhimataa layiri. Waa sida xaqiiqda oo soo warsaday, 5 nin oo la yaqaano oo iyaku kuwaan dilaya xataa ay yaqaanaan. 5 ninaa meesha ku dhimatay. Shantii nin marka meesha ku dhimatay, ciidan yar oo boolisa, magaalada iyo xeradu isku shaqo maaha, way kala shishaysaa. Ciidan boolis oo magaalada ka jiray iyo waxaasi oo magaalada boolis ahaan uga shaqayn jiray waa dhaafeen nimankan. Ninkii guddoomiyaha waa gudbay. Markuu gudbay magaaladii u dhex galay asagoo baabuur kale ku fakaday. Ciidankii kalena waa soo galeen magaaladii, dalaq soo yirahdeen Axmed Maxamed Islaam, magaaladii dhex degeen. Ciidankii Maxamed Axmed Maxaa Islaam oo dagaal usoo diyaar garoobay oo mar labaad raba nimankanna soo weeraraan, Kenyaatiga gaadiidkiisoo dhan soo kacsaday. Waxay dhaheen Axmed Maxaa Islaam ciidankiisa adinkaa soo weerar tegey, adinkaa ciidan meel deganaa u yimid, ciidankan qawaariijay muddo dheer nala dufaacayeen, waa ciidan Soomaaliyeed, xabad dambe haddaa ridiin, xabad annaka iyo adinka noo dhexaysaa bilaabanaysa. Waa ciidankii Axmed Maxamed Islaam. Sidii xabaddii ku joogsatay gow. Markay xabaddii joogsatay, ciidanka Axmed Maxamed Islaam waxay galeen magaalada dhexdoodii. Magaaladii ciidankan kale meeshay fadhiyaan isku shaqo maahan, xabad ka badanaa ka dhacda haddii la yidhaahdo maantay meesha liyaa Kulbiyow waa beelow ninka kuu soo wariya. Wax la kala qabsadana ma jirin. Ciidankii hore iyo kuwii booliska ka joogay isku meelaa lagu aruuriyo, Kenyaatiga ku aruuriyeen. Axmed Maxamed Islaam ciidankii kasoo ka yimid oo Kulbiyow soo galana magaaladay weli dhex joogaan, ama waa la isu soo weerari doonaa mar labaad, ama Kenyaatiga warkiisiyaa shaqayn doono. Kenyaatigu waxay dhaheen xabad dambe ninkii rida annakaa gees ka saaraynay dheheen. Labada dhinacba way u sheegeen, xabaddana saasay ku istaagtay. Waa Kulbiyow, 5 wiilaa meeshaas ku geeriyootay oo sida la ii sheegay wiilashii koowaad oo lugeynayo ciidanka Axmed Maxamed Islaam ahaa. Secondly, kuwo badan aa duurka ku cararaale, laakiin dibay usoo noqdeenoo ciidankoodii magaalada galay. Ciidankan magaalada galay ayagoo kuwaan u tashaday oo inay weeraraan rabaan kuwii xeradan joogay, sida la ii sheegayo weeye aniga, ayaa Kenyaatigu amar waxay ku bixiyeen ma weerari kartaan. Kuwii kalena amar waxaa lagu siiyey ay kuwaan ma soo weerari kartaan. Saasay magaalada ku kala degan tahay. Haddeertaanna labadii ciidan ku kala joogaan. 5 geeriyana way jirtaa oo meeshaas ku dhimatay. Dhaawacuna mid la qabtay iyo waxaa la ii sheegay, mid la qabtay iyo waxaa la ii sheegay iyo maaragtay kuwo kale oo dhaawacaho jiraan la ii sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kala dhayo, aadaan uga xuma.